والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: صلاة الجمعة. وكان صلى الله عليه وسلم يقرأ أحيانا في الركعة الأولى بسورة الجمعة، وفي الأخرى إذا جاءك المنافقون، وتارة يقرأ بدلها هل أتاك حديث الغاشية، وأحيانا يقرأ في الأولى سبح اسم ربك الأعلى، وفي الثانية هل أتاك حديث الغاشية. Casharkan waa casharkii sideedaad ee kitaabka Sifatu Salaati Annabiyi sala allahu calayh wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha. Kitaabka Sifatu Salaad loo yaqaano casharkii sideedaad insha allahu tacaala wuxuuna ka bilaabanayaa bogga 123aad, salaatu ljumuca. Waxaa noo soo dameeyey inaanu kasoo hadalnay salaadihii shanta ahaa oo faradka ahaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukan jiray. Waxaa noogu soo xigay salaatuleylka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee qur-aanka uu ku tukan jiray. Inta marka waxaynu ka gelaynaa insha allahu tacaala salaadaha kale ee lala jahro, sida salaada jumcaha la tukado iyo salaada ciideynka iyo salaada janaasada ama khusuufki wix la mid ah. Salaatuljumuca, salaada jumcaha. Kaana sala allahu calayhi wasalam yaqra'u, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid akhriya axyaanan marmarka qaarkood fi rakcati aluulaa, ragcadda hore nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray bisuurati aljumuca, suuradda loo yaqaano suurat aljumuca. Wa fi lukhraa, ragcadda labaadna nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray idaa jaa'aka almunaafiquun. Marka nebigu ragcadda horena jumucu akhrin jiray suurat aljumuca, ragcadda labaadna suurat almunaafiquun buu nabigu akhrin jiray. Wa taaratan kolkolka qaarkoodna yaqra' uu akhrin jiray badalaha idaa jaa'aka almunaafiquuna, booskeeda wuxuu akhrin jiray hal ataaka xadiidu lqaashiya. Wa axyaanan marka qaarkoodna yaqra'u nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray fi luulaa, ragcadda hore, sabbix isma rabbika alaclaa. Wa fi thaaniyati nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray hal ataaka xadiidu alghaashiya. Marka afartaas nabiga calayhi salaatu wasalaam mar wuxuu akhrin jiray jumuca iyo idaa jaaka almunaafiquun, marna jumuca iyo hal ataaka alxadiid, marna sabix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiid. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada jumcaha tukan jiray. Salaatu lciideyn, salaada ciideynka loo yaqaanona waa lala jahraa, saynu soo sheegnay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam suuradaha uu daa'imay u akhrin jiray. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam yaqra'u, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu mid akhriyay axyaana marmarka qaarkood fi luulaa, ragcadda hore wuxuu nabigu ku akhrin jiray, ragcadda hore ee ciidda nabigu wuxuu ku akhrin jiray sabix isma rabbika alaclaa. Wa fi lukhraa, ragcadda labaadna hal ataaka xadiidu lghaashiya. Axyaana marmarka qaarkood yaqra'u fiiha nabigu wuxuu yaqra'u fiihimaa, labada ragcadoodba nabigu wuxuu akhrin jiray qaaf walqur'aan almajiid iyo waqtarabat isaaca. Iqtarib iyo qaaf buu nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaas suuradood ayuu nabigu akhrin jiray ciidda. Salaatu ljanaasa, salaada janaasadana maxaa la akhriyaa? Assunnatu, sunnadu an yuqra'a fiiha oo an yaqra'a, inuu qofku akhriyo weeye, fiihaa salaada janaasada dhexeeda bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratin, faatixada iyo suurad buu qofku akrinaya. Marka qof janaase ku tukanaysaan, qof dhintay, ragcadda marka Allahu akbar tiraahdo waxaa lagaa doonaya faatixada iyo suurad ba akrinaysa, laakiin ma la jahraayada. Sheekh intuu ku caddeey wuxuu leeyahy yukhaafitu fiihaa, hoos buu qofku u dhigayaa, mukhaafatatan, hoos dhigid buu nabigu hoos dhigi jiray. Bacda takbiirati aluulaa, takbiirta hore markuu Allahu akbar yihahda kabacdi faatixadu qofku akrinayaa, hoosna u akrinaya. Marka tartiilu lqiraa'ati wa taxsiinu sawti biha, intana waxa weeye tartiilu lqiraa'ati, qiraa'ada in la kala dhigdhigo, iyo wa taxsiinu sawti, sawtka in la hagaajiyo, bihaa qiraa'ada dhexdeeda. Tartiilu lqiraa'ati, qiraa'ada in la kala dhigdhigo aan la boobsiin, iyo wa taxsiinu sawti, codka in la hagaajiyo, la qurxiyo, bihaa qiraa'ada la akhrinayo qur-aanka. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kamaa amarahu allahu tacaala, sida Allah subxaanahu wa tacala u amray.
Yani warattil ilqur'aana tartiila, amar weeye nabiga Alla subxana wa tacala uu amrayo. Sidii Ilaahay u amray buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yuratilu mid kala dhigdhiga alqur'aana qur-aanka tartiilan kala dhigdhigid, laa haddan deg deg aan lahayn, walaa cajalata boobsisna aan lahayn, boobsisna male, deg degna aan lahayn. Bal qiraa'atan qira'a buu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam mufasaratan kala baxsan, xarfan xarfan u kala baxsan, xataa kaana ilaa uu ka ahaaday yuratilu mid kala dhigdhiga asuurata suuradda, xataa takuuna ilaa ay ka ahaato suuraddu adwala mid ka dheer min adwali minha, min adwala minha, min adwali minha, adwala min adwali minha, ilaa suuraddu ay ka ahaato mid ka dheer siday marka hore ahayd, dherarkeeda hore ka dheeraanaysa suuraddu marka nabiga alayh salatu wasalaam kala dhigdhigayo. Wa kaana yaquulu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa mid yihahda, yuqaalu lisaaxibi lqur'aanka, waxaa lagu yihahdaa qofka qur-aanka yaqaano waxaa lagu yihahdaa maalinta qiyaamaha weeyaane, iqra akhri, wartaqi fuul darajaadka jannadu ay leedahay, wartil kala dhigdhig ama waratil kala dhigdhig, kamaa sidii kunta aad u ahayd turatilu mid u kala dhigdhiga fi dunya addunyada. Waratil kala dhigdhig kamaa sidii kunta aad u ahayd turatilu mid kala dhigdhiga fi dunya addunyada. Fa ina mansilaka booskaaga aad degayso, darajooyinka u fulfuulaysa, u raacaysa, u raacaysid, booska aad degaysaa wuxuu noqonayaa cinda aakhiri aayatin, aayadtan ugu dambayso oo taqra'uha akhrinaysid. Marka qur-aanku qofku yani wuxuu ku helaya darajaadka jannadu ku helaya qofku. Yani marka wuxuu ka soo qaatay xadiiska marka uu aakhiro tago qur-aanka kala dhigdhig baa laleeyahay, boobsis maaha, kala dhigdhigid weeyaan. Wa kaana yamuddu nabigu waa taagi jiray qiraa'atahu qiraa'adiisa cinda xuruufi lmadi, xarfaha madka uu ku yimaado nabigu waa taagi jiray. Fa yamuddu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu madi jiray bismi illaahi, bismi illaah. Wayamuddu wuxuu nabigu madi jiray alraxmaan, wayamuddu nabigu wuxuu madi jiray alraxiim wannadiid wannakla baasiqaatin lahaa طalcun nadiid. Wa amhaaliha iyo kuwa la midka ah. Wa kaana yaqifu nabigu waa istaagi jiray calaa ru'uusi alaay, yani fayamuddu bismi illaahi wayamuddu araxmaan wayamud raxiim wanadiid wa amhaalaha, wa amhaalaha iyo kuwa lamidka ah. Wa kaana yaqifu nabigu wuxuu dul istaagi jiray calaa ru'uusi alaay, aayadaha madaxooda dul istaagi jiray, labada aaya iskuma xiri jirin, ma bobsan jirin, kamaa sabaqa sidii soo hormartay bayaanuhu caddayntiisa soo hormartay. Marka nabiga alayh salatu wasalam markuu qur-aanka akhrinayo aayadaha iskuma xiriirin jirin, xataa hadday macnaha wadaagaan mid walba oo dul istaagi jiray. Wa kaana axyaana marmarka qaarkoodna yurajicu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu celcelin jiray sawta codkiisa. Marka waa cod la xiriira dhuunta weeyaan, marka qofku akhrinayo yani celcelinayo wey, qofku mataqaana codka joojinayo weyaan. Kamaa sidii facala nabigu uu sameeyey yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furinayo nabigu gaadiid buu saarnaa, hal buu saarnaa. Marka qur-aanka marka kusoo degay buu akrinaya, marka codka nabigu celcelinaya, marka haki haki marka codka gelinayso, codka kusoo taynayso weeyaan. Wa huwa nabiguna calaa naaqatihi hashiisa uu saarnaa, yaqra' uu akrinaya suurat alfatxi. Nabigu marka wuxuu akhriyay suurat alfatxi, hashana way soconaysa. Marka codka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid noqnoqonaya buu ahaa. Qiraa'atan buu nabigu akhriyay layinatan jilicsan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyay. Waqad xakaa Cabdullaahi ibni Mugafal tarjiicahu haakada. Waqad xakaa waxaa ka warramay oo ka xikaayooday Cabdullaahi ibni Mugafal, saxaabigaas baa ka sheekeeyey tarjiicahu nabiga tarjiicdiisa, codka soo celinayay oo buu ku macnayay marka saas kale. Wa kaana ya'muru nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid amraya buu ahaa bitaxsiini sawti codka in la hagaajiyo bilqur'aani qur-aanka. Fa yaquulu nabiga calayhi salatu wuxuu lahaa: siinu lqur'aana qur-aanka qurxiya, sayinu lqur'aana qur-aanka ku qurxiya biaswaatikum codadkiina, fa ina sawta alxasan codka wanaagsani yaziidu lqur'aana qur-aanka wuxuu siyaadiyaa xusnan buu siyaadiyaa. Qur-aanka qurxiya, codka wanaagsani qur-aanka wuxuu siyaadiyaa qurxe. Wa yaquulu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: ina min axsani sawti dadka, ina min axsani nnaasi sawtan dadka waxa u cod wanaagsan bilqur'aani qur-aanka alladii kii idaa samictumuuhu markaad maqlaysaan oo dhegaysanaysaan yaqra'u isagoo qur-aanka akhrinaya xasibtumuuhu aad u malaysaan yakhsha Allah alla inuu ka cabsanayo.
Qofka markuu Qur-aanka akhrinayo asleedi qofkan Ilah uu ka cabsanaya, taqwa ka buuxda, qofkaas baa dadka u cod wanaagsan. Ina min axsani innaasi sawtan, dadka waxa u cod wanaagsan, bilqur'aani, Qur-aanka markuu akhrinayo, alladii kii idaa samictumuuhu, markaad maqashaan, yaqra'u, isagoo Qur-aan akhrinaya, xasibtumuuhu, aad u malaysaan, yakhsha Allah, alla inuu ka cabsanayo. Wa kaana ya'muru, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid amra, bitaqani bilqur'aani, Qur-aanka in lagu codeeyo, lagu soodeeyo, lagu quneeyo, oo yacni codka Qur-aanka u gaarka way qunadu. Fa yaquulu, nabigu wuxuu ohan jiray: tacallamuu kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay, yani tacallamuu, barta, kitaab Allahi, Ilahay kitaabkiisa barto, watacaahaduu, ee ku dadaala, wataqanaw bihi, kuna codeeya Qur-aankii. Kitaabka Alla barta, ku dadaala, ku dhega Qur-aankii, kuna codeeya. Fa waladii nafsii biyadihi, Ilaaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lahuwa isagu ashaddu, waa ka daran yahay, tafallutan, xagga fakashada, min almukhaadi, neefka riman oo geela ah, fil caqli, oo ku jira caqalkiisa ku jira, dabarkiisa ku jira. Geela horweynta loo yaqaano riman, ama geela uurka leh, ama geela riman horweynta loo yaqaano, kolley Soomaalida ma xidha, laakiin badanaaba Carabtoo kale xarig baa lagu xiraa, lugta xarig baa looga xiraa. Makhaad marka waa taas dhalaysa weeyaan. Markay dhalaysa badanaaba geelu wuu cararaa, foola carar baa la yihahdaa. Markay tusa cararan waa la xiraa. Marka geelaasi marka dabar lagu xiro wuu iska gooyaa, wuuna cararaa. Marka nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Qur-aanka ku dadaala, neefka geel ah oo foolla cararka oo cararaya, xarigga lagu xiray ka fakanaya, saasoo kale buu Qur-aanka u fakadaya, ku dadaala Qur-aanka. Wa yaquulu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: laysa minaa, naga mid maaha, man lam yataqana bilqur'aani, qofkan Qur-aanka ku codayn oo ku soodayni annaga naga mid ma aha, buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yaquulu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa adina Allahu alla ma dhegaysan, lishayin shay ma intii adina uu dhegaystay. Wa fi lafti, lafti kale wuxuu leeyahy, ka adanihi, dhegaysigiisoo kale, nebiy, nebi uu dhegaystay, xasuna sawti, nebigaas cod wanaagsan. Wa fi lafti xusnu taranum, cod wanaagsan oo yataqanaa, ku qunaynaya, ku soodinaya, bilqur'aani, Qur-aanka, oo yajharu bihi, la jahraya. Kana waxa weeyaan Ilahay subxaanahu wa tacala ma dhegaysan inta uu ka dhegaysto qof yani ama nebi cod wanaagsan oo ku soodanaya codkii, oo ku qurxinaya codkii, oo codka kor ugu qaadaya. Wa qaala liabi Muusa Alashcari radia Allahu canhu, Abu Muusa Alashcari wuxuu ku yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yiri Abi Muusa Alashcari, waa Cabdullaahi ibni Qays bala magaciisa. Marka nabiga u yimi habeen habeenada ka mid ah Cabdullahi ibni Qays oo tukanaya salaatu leyl. Marka nabigu waa dhegeystay, waa la yaabay markaan cod wanaagiisu la yaaba. Marka subaxdii marka u yimi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, marka nabiga ku yiri Abi Muusa Ashcari, magaciisuna saan sheegay waa Cabdullahi ibni Qayse, nabiga wuxuu yihi: low ra'aytunii, haddaad i arki lahayd Cabdullaahi ibn Qaysow ama Abi Muusa Alashcariyow, wa ana anigoo astamicu, dhegaysanaya, liqiraa'atika albaarixa, liqiraa'atika, qiraa'adaada, albaarixa, xalay, haddaad i arki lahayd xalay markaan dhegaysanayay Qur-aanka akhrinaysay, laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, mizmaaran, cod baa lagu siiyey, min mazaamiiri aali Daauud, reer Daa-uud codkoodii oo kala la siiyey. Nebi Daa-uud markuu akhrinayo kitaabkiisa, yani shimbiraha dhegaysan jiray, shimbiraha aad buu cod qurux badnaa. Marka waxaa la yidhi, nebigu wuxuu ku leeyahay Abi Muusa Ashcari, xalaan ku dhagaystay waxaa lagu siiyey cod ka mida cododkii Nabiyullaahi Daa-uud iyo ehelkiisa. Fa qaala Abu Muusa wuxuu yihi: low calimtu, haddaan ogaan lahaa, Nebi Maxamed sal aleyh wasalam, makaanaka, booskaaga, inaa halkaa joogto haddaan ogaan lahaa xalay oo i dhegaysanaysid, laxabartu laka, waa codka waa kuu qurxin lahaa, taxbiiran, qurxin baa kuu qurxin lahaa, oo yani saa waa kasii qurxin lahaaba. Alfatxu cala alimaam, imaamka oo loo furfuro. Alfatxu, in loo furfuro, cala alimaami, imaamka in loo furfuro, oo markay qabsato yani suuraddu ama aayaddu in loo furfuro, loo jilciyo. Wasanna sala Allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadda u jideeyey alfatxa, in loo furfuro, cala alimaam, imaamka in loo furfuro, idaa lubisat, markay isaga dhex darsanto, caleyhi, dushiisa, alqiraa'atu, qiraa'adii. Qur-aan buu waday, aayaddiibuu garan waayay ama aayad kale ku khalday, in loo furfuro, loo sheego. Faqad sallaa, nabigu waa tukaday, salaata, nabigu salaad buu tukaday, fa qara'a fiiha, salaadiibu nabigu qur-aankiibuu ku akhriyey, fa lubisa caleyhi, waa la ysaga dhex daray, aayaddii baa isaga dhex yaacday. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, meeshana waxaa fadhiyay Ubay ibni Kacab oo ahaa nin qaari ahaa buu qaala, nabigu wuxuu ku yidhi liubayi, wuxuu ku yidhi wa Ubay ibni Kacabe: asallayta macana, mana la tukatay? Qaala Ubay wuxuu yidhi: nacam, ha. Qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: Famaa manacaka, maxaa kuu diiday, an taftaxa calaya, ina ay furfurto markii aayadda igu dhegtay oo yacni aayaddu i qabatay markaan qur-aanka akhrinayo ina tujinayay oo aayaddu i qabatay, maxaa kuu diiday inaad ii furfurto, aayadda ii sheegto? Ufis nabiga alay slam qur-aanka kusoo degay, inuu qur-aanku mucjis yahay, nabigu kusoo degay. Wa maca dalika nabiga waa ku istaagay. Saxaabi buu nabigu weydiiyey sal Allahu alayh wasalam. Alisticaadatu waltaflu fi salaati lidafci lwaswasa. Alisticaadatu magangalkii, wa acuudu billahi min ashaytaan weeyaan, iyo wataflu tufitaan la yidhaahdo, fi salaati salaada dhexdeeda, lidafci lwaswasati, si qofku isaga celiyo waswaaska, qofku si isaga celiyo waswaaska salaada dhexdeeda isagoo ku jira inuu cawdubilaysto inay u oran karo. Xadiiskan imaanaya marka. Wa qaala lahu Cuthmaan ibn Abi Caas radia allahu canhu, Cuthmaan baa nabiga wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina shaytaana, shaydaan ba, qad xaala baynii wa bayna salaatii, aniga iyo salaadeeda kala dhex galay, iyo wa qiraa'atii, qiraa'adaydii, yalbisuhaa calaya, yulabisuhaa calaya, uu isaga kay dhex daraayo. Fa qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, marka wuxuu leeyahay shaydaan baa salaadayda iyo qiraa'adayda isku dhex khalda, marka waxaan tukanaya ma garanayo, qur-aankii mataqana ilowsiinaya, salaaddii waa isku dhex khaldaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: daaka shaydaanu yuqaalu lahu khinzab. Daaka kaasi shaydaanu shaydaan way, yuqaalu lahu la yihahdo khinzab la yihahdo, magaciisaba khinzab la yihahdo. Shaydaan kale u xilsaarsaday qofka inuu salaada ka waswaasiyo. Fa idaa axsastahu, markaad dareento, fatacawad billahi minhu, ilahay ka maangal. Watful, waxa u tuftaa, calaa yasaarika, dhankaaga bidixda ah, halaatan, saddex goor. Salaad baan ku jiray, waxaa kala garan waayey misaan tukanaya ba igu badatay, yani ama qur-aankii ama salaadihii aan tukanayay baan kala garan waayey. Waxaa kuu banaan tira acuudu billahi min ashaytaan rajiim, oo dhankaaga ee bidixda ah, candhufa male, laakiin inaad tirahdo ayaa kuu banaan saddex goor. Qaala saxaabigu wuxuu yihi: fafacaltu dalika, arrinkaas baan sameeyey, faadhaba allahu cani, alla iga kaxeeyey. Dad badan baa jira oo markay tukanayaan isku dhacaca oo waxay garan waayeen ma labaa tukatay mise afar baa tukatay. Inay saa isticmaalaan way marka nabiga alayh salatu wasalaam amray. Alrukuuc, rukuucdan soo gaarnay marka. Alrukuuc, rukuucdii. Uma kaana sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa faraqa, nabigu markuu ka faaruqo, min alqiraa'ati, qiraa'ada markuu nabigu ka faaruqo, sakata, nabigu waa aamusi jiray, saktatan, aamusitaan. Nabiga waa tukanaya marka, salaad buu ku jiray, alxamdu buu akhriyay, washamsi buu akhriyay. Markuu dhameeyo nabigu waa aamusi jiray. Markuu aamuso kabacdi, uma kabacdi rafaca, nabigu wuxuu kor u qaadi jiray yadahi, labadiisa gacmood, calaa wujuuhi lmutaqadimati, wajiyaashii soo hormaray, qaababkii soo hormaray buu nabiga gacmaha kor u qaadi jiray. Qaababkaasna waxay kusoo hormareen fi takbiirati aliftitaax, takbiirta iftitaax bay kusoo hormareen. Sehed marka waxay ahayd, waxaan soo sheegnay nabigu markuu Allahu akbar la xiranayo saddex siyood baa nabigu samayn jiray. Imaa inuu takbiirta iyo Allahu akbarta hal mar yihahdo Allah, yani takbiirta iyo gacmaha la qaadayo hal mar ay yihiin, Allahu akbar bay ahayd. Ama takbiirtuu hormarinaya oo gacmuhu dambaysiinaya, oo mathalan Allahu akbar, ama gacmuhu hormarinaya, takbiirtu dambaysiinaya, sidaan oo kale Allahu akbar. Sidaa saddexdaa nooc aan soo sheegnay buu wuxuu ku sameynaya qofku ama nabiga ku samayn jiray marka uu rukuucda aadayo. Mathalan faatixadii buu akhriyay, wa shamsina uu dhameeyey, gacmaha taagaysa. Laakiin marka gacmaha taagaysid, saddexdii siyadoo soo hormartay mid baad samaynaysa. Waxaa samayn kartaa inaad tiraahdo Allahu akbar oo rukuucdo, ama Allahu akbar oo rukuucdo, ama Allahu akbar kabacdi gacmaha qaado. Saddexdaas goor baad samaynaysaa. Wa kabara, nabigu waa takbiirsanayay. Wa rakaca, nabigu waa rukuucay. Nabigu waxaa mid takbiirsada rukuuca. Wa amara bihimaa, labadaas wuu amray nabigu, takbiirta iyo rukuucda. Nabigu wuxuu amray almusii'a salaatihi, ninka salaadiisa xumeynaya. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: inahaa laa tatimu, ma dhammaystirmayso, salaatu axadikum, qofkiin salaadiisu, xataa yusbiqa alwuduu'a, ilaa uu ku xeeldheeraado alwuduu'a, weesada, kamaa amarahu llahu, sida Alla amray. Uma ka bacdi yukabiru Allaha, alla u takbiiriyo, alla weyneeyo, Allahu akbar yihahdo, wayaxmud Allaha, wayaxmuduhu, alla mahadiyo, wayumajiduhu, alla ammaano, oo wayaqra'u, akhriyo, maa tayasara, wix u fududaada, min alqur'aani, qur-aanka, mima kii callamahu llahu, alla baray, wa adina lahu fiihi, alla u idma inuu akhriyo. Uma ka bacdi, intaas waa iftitaaxii iyo qur-aankii la akrinaya weeyaan.
Rukuucdi marka waatana. Uma kabacdi yukabiru, uu takbirto, Allahu akbar yihahdo, wa yarkacu, rukuuca marka, wayadacu, uu dhigo, yadayhi, labadiisa gacmoodba wuxuu dhigayaa, calaa rukbatayhi, jilbaha dushooda. Jilibku markuu sidaas yahay halkaasaa u saaraysa marka, halkaasaa u saaraysa, xataa tatma'ina, ilaa ay kaga xasisho, xataa tatma'ina, ilaa uu xasilo, mafaasiluhu, xubnihiisu. Mafaasil waxaa la yihahda meelahaas kala goosyada la yihahda, kala goosyadiisa ilaa ay xasilaan, wa tastarkhi, ay raaracaan markaas. Marka Allahu akbartaa rukuucda waxaa la doonayaa rukuucda inaad ku xasisho, inaad soo cararta maaha. Waa ku rukuucaysaa, cabaar baa ku jirta ilaa gacmahaaga iyo xubnahaaga kala degayaan. Sifatu rukuuci, rukuucda sifadeeda, qaabka iyo tilmaamaha rukuucda nabiga caleyhi isalaatu wasalaam, sida lanoo sheegay, min altakbiiri ila atasliim weeyaan. Rukuucdaynu maraynaa, sifadeeda hadda lanoo sheegaya marka. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yadacu mid dhiga, kafayhi, labadiisa gacmood. Kaf intaas la yihahda, intaas ayaa kaf la yihahda. Nabigu kafkaas buu wuxuu saari jiray, nabigu wuxuu ahaa mid dhiga kafeynkaas, labada gacmood buu nabigu wuxuu saari jiray, calaa rukbatayhi, jilbihiisa, jilbaha ama lowyaha ama rugaga, hadba sida loo yaqaano. Wa kaana ya'muruhum, nabigu waa amray, bidalika, arrinkaas in gacmaha la saaro jilbaha dushooda nabigu waa amray. Wa amara bihi, nabigu waa amray. Wa amara bihi aydan, sidoo kale nabigu wuxuu amray, almasii'a salaatihi, ninka salaadiisa xumeynayay, kamaa mara, sidii soo martay, aanifan, goor dhoweyd, sidii goor dhoweyd aan usoo marnoo kale. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yumakkinu, mid ku qabta buu ahaa, yadayhi, labadiisa gacmood, min rukbatayhi, labada jilib baa saa ugu qabanaysa gacmahaaga. Jilibka markuu saas iyo camal saasaa ugu qabanaysa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam jilbahiisa ayuu ku qaban jiray, kaannahu, waxaad moodaa, qaabidun calayhimaa, inuu jilbaha soo qabanayo kale. Bawdiyaha saari maysa, hoos saari, jilbaha meesha ka laamaan ayaa saa u saaraysa, inaad soo qabanaysa camal basidaysa. Kaannahu qaabidun calayhima. Nabigu jilbaha markuu gacmaha saaro waxaad moodaa inuu soo qabanayo o kale jilbihiisa. Wa kaana yufariju, wuxuu ahaa nabigu mid kala saa nabigu ma oran jirin. Wa kaana yufariju, waxaa mid kala kaxeeya, bayna asaabicihi, nabigu faraha markuu jilbaha qabanayo farihiis oo kala fogeyn jiray. Wa amara bihi, nabigu waa amray, almusii'a salaatihi, ninkii salaadiisa halaynayay wuu amro. Faqaala, wuxuu ku yidhi: idaa rakacta, markaa rukuucdo, fadac, waxaa dhigtaa, raaxatayka, calaa calahaaga, calaa calahaaga waxaa saartaa, calaa rugbatayka, labadaada jilbood saar, ama labadaada kub, yani waxaan ka wadaa labadaada jilib ama ruug ama low baa saaraysaa. Uma kabacdi markaad calaacalahaaga aad saarto jilbahaaga meesha ka laama lagu weeyaane, uma kabacdi farij, kala bixi, bayna asaabicaka, farahaga kala bixi, bayna asaabicika, farahaga kala bixi. Uma kabacdina umkuth, ku nagow, xataa ya'khuda, ilaa uu ka qabto, kullu cudwin, xubin kasta, ma akhadahu. Waa ku nagaanaysaa ilaa xubin walba ay booskeedii kaga noqoto oo jirku isqabsado. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yujaafi, mid ka fogeeya buu ahaa, oo wayanji, ka dheereeya, mirfiqayhi, labadiisa mirfiq. Mirfiq waxa meelahaas baa leedaha. Nabiga calayhi wuxuu ka fogeyn jiray labadaa meelood, can jambayhi, dhinacyadiisa. Markaa rukuucdo waxaa la rabaa inaad yani meelahaas gacmaha meelahaas aad ka fogeyso dhinacyadaada. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yujaafi, mid fogeeya oo wayanji, ka dheereeya, mirfiqayhi, labadiisa xusul ama labada suxulba nabigu waxaa ka dheereyn jiray, can jambayhi, feerahaas dhinacyadiisa. Markaa rukuucaysa soo rukuucaysa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rakaca, marka nabigu rukuucana, basata, nabigu wuxuu simi jiray, dahrahu, dhabarkiisa, wa sawaahu, waan ekeyn jiray, waa simi jiray, xataa low saba, haddii lagu shubo, caleyhi, dushiisa, almaa, biyo lagu shubo, lastaqara. Nabigu dhabarka waa simi jiray, xataa haddii biyo lagu shubo, lastaqara, biyahaas ku sugnaan jiray meeshaas, biyahaas meeshaas ayay ku sugnaan jireen. Wa qaala, nabigu wuxuu ku yidhi, limasii'i salaatihi, ninkii salaadiisa haleynayay wuxuu ku yidhi: fa idaa rakacta, markaa rukuucdo, fajcal, waxaa yeeshaa, raaxatayka, ee calaacalahaaga waxaa saartaa, calaa rukbatayka, labada jilbood saar, wamdud, waxaad taagtaa, dahraka, dhabarkaaga, wamakin, waxaad ku qabataa, waxaad yani wamakin, waxaad suurto gelisaa oo ku ekaysaa, lirukuucika, rukuucdaada u xasil, u deg rukuucdaada. Kaana nabigu wuxuu ahaa laa yasubu, midaan taagin, ra'sahu, madaxiisa. Markuu rukuuco nabigu madaxa ma taagi jirin, walaa yaqnacu, mana furaran jirin nabigu, saana ma oran jirin, saana uma taagi jirin markuu nabigu rukuuco.
Walaakin bayna dalik, laakiin dhexdhexaad buu nabigu ahaan jiray. Wujuubu duma'niinati, adduma'niinati fi rukuuci, wujuub inay waajib tahay, wujuubu duma'niinati, yani xasilooni inaad ku xasisho rukuucda, fi rukuuci, rukuucda inay waajib tahay, waa waajibaadka ka mid tahay inaad rukuucda ku xasisho. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yatma'in, mid ku xasila buu ahaa, fii rukuucihi, rukuucdiisa, ma degdegi jirin. Wa amara bihi, nabigu wuu amray, almusii'u salaatihi, ninka salaadiisa halaynaya nabigu wuu amray, kamaa salafa, sidii soo hormartay, awala fasli saabiq, fasalkii hore kusoo hormartay. Wa kaana yaquulu, nabigu wuxuu ohan jiray: atimu rukuuca wasujuuda, atimuu, dhammaystira oo taam yeela, alrukuuca, rukuucda, iyo wasujuuda, sujuuda. Fawaladii nafsii biyadihi, Ilaahay nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, innii anigu la araakum, waxaan idinka arkayaa, min bacdi, gadaasheeda, min bacdi dahri, dhabarkayga gadaashiisa idinka arkaya. Nabigu leeyahay, Ilaah baan ku dhaartaye, dhabarkayga gadaashiisa idinka arkayaaye, idaa maa rakactu, markaad rukuucaysaan, wa idaa maa sajadtu, markaad sujuudaysaan. Marka ru'yadan waa ru'yo xaqiiqa ah weeyaan. Nabigu markuu rukuuc, markay rukuucaan sujuudaan, kulli nabigu gadaal buu ka arki jiray. Wa hiya min mucjizaatihi sala Allahu alayh wasalam, wa hiya khaasat bixaalati asalaat, laa daliila cala alcumuum. Saasuu leey yani Sheikhu Albani raximah llahu tacaala. Nabigay khaas ku ahayd xilliga salaada weeyaan, daliil looma hayo xilli walba nabigu markuu meelaha maraya dhabarka wax ka arki jiray lama hayo, lakiin markuu tukanaya nabigu gadaal wuu arki jiray, waana mucjisaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa ra'aa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay, laa yatimu, aan dhammaystirayn, rukuucahu, rukuucdiisa, oo wayanquru, dhukub dhukub siinaya, bubsinaya, fii sujuudihi, sujuudiisa, wahuwa isagoo yusalli, tukanaya. Faqaala, nin buu nabigu wuxuu arkay tukanayaho sujuuddii iyo boobsiinaya rukuucdii, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar saa ka siinaya. Faqaala, nabigu wuxuu yihi: low maata haada calaa xaalihi haada, low maata, hadduu dhinto, haada kaasi, calaa xaalihi haada, sidaa hadda uu yahay hadduu ku dhinto, maata, qofkaas wuxuu dhintay, calaa gayri millati Muxamedin, Nabi Maxamed diintiisa diinahay ma ku dhintay. Wala fiirsada, qofka markuu tukanaya boobsi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar yahda. Nabigu wuxuu yihi hadduu dhinto qofkaasi wuxuu ku dhintay Nabi Maxamed diintiisa diin ahayn. Yanquru salaatahu, qofkaasi salaadiisuu dhakow dhakow siinaya. Yani hadda kor yanquru waxa la marka yani diiqa ama digaagu cuntada cunaya si sa u siiyaan weeyaan. Yanquru, wuxuu dhakow dhakow siinayaa, salaatahu, salaadiisa, kamaa yanquru lquraabu, sida uu tukuhu u dhakow dhakow siiyo, addama, markuu dhiigga cunayo, qub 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 buu siiya, bobsiya markaas kale weyaan. Mathalu ladii, kii wuxuu la mid yahay, laa yatimu rukuucahu, rukuucdiisa aan dhammaystiraynin, oo wayanquru, bobsiinaya, fii sujuudi, sujuudiisa, wuxuu la mid yahay mithlu ljaa'ici, sidii qof gaajaysan oo kale, oo alladii kaasoo ya'kulu, cunaya, atamrata, hal timira, iyo watamratayn, laba timiroodoo, laa yuqniyaani canhu, aan waxba ka taraynin, shay-an, shayna ka taraynin. Qofka rukuucdiisa iyo sujuuddiisa boobsinaya wuxuu la mid yahay qof gaajaysan oo xabad timir la siiyey ama laba timira. Maxay ka taraysa? Waxba ka tarmayso. Salaadada marka waa taas, waxba ka tarmayso weyaan. Qaala Abu Hurayrata radia Allahu tacala canhu, Abu Hurayra wuxuu yihi: nahaanii khaliilii sala Allahu alayh wasalam, nahaani, wuxuu iga reebay, khaliilii, saaxiibkaybaa wuxuu iga reebay aan jeclaa, nabigu sheegayaay, an anqura, inaan dhakow dhakow siiyo, bobsiiyo, fii salaati, salaadeeda, nuqra diiki, ka nuqri diiki, sida diigu cuntada uu cunoo kale, saas Allahu akbar, Allahu akbar inaan siiyo. Wa an altafata, inaan eego, iltifaata thaclab, kaltifaati thaclab, sida yacni dawacadu ama dacawadu wax u egtoo kale, oo marka tukanaya saas kale marka ila tirahdo ayaa la diidaya. Wuxuu kaloo iga reebay wa an aqciya, inaan u fariisto, ka iqcaa'i lqirdi, sida u fariisto daanyeerku u fariisto kale inaan u fariisto ayaa laga reebay, lama ogola. Yani dabada fariisanaysa gacmaha hore ku yaalla weeyaan. Wa kaana yaquulu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: aswa'u nnaasi sariqatan, qofka ugu daran xagga tuugada, alladii kii weeye yasraqu, xadaya, min salaati, salaadiisa. Tuug waxa ugu daran ninka salaadiisa xadaya. Qaaluu, waxay yidhahan: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa yasraqu, sidee buu u xadaya, min salaati, salaadiisa? Ma qof baa salaadiisa xadi karaa? Qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yatimu rukuucaha wa sujuudaha, laa yatimu, ma dhammaystirayo, rukuucaha, rukuucdiisa, iyo wa sujuudaha, sujuudiisa.
Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yusalli mid tukanaya, falamaxa, nabigu wuxuu bilicsaday, bimu'akhari caynihi, ishiisa gadaasheeda wuxuu saa uga bilicsaday, ilaa rajul, nin oo laa yuqiimu, aan toosinaynin, salbahu, dhabarkiisa, fi rukuuci wasujuudi, nin aan dhabarkiisa toosinaynin sujuudda iyo rukuucda markuu ku jiro ayaa nabigu sheedda saa uga eegay. Falama insarafa qaala, markuu salaada ka baxay buu ninkii nebigu wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, dadka muslimiinta ahow, inahu laa salaata, salaad uma jirto, liman laa yuqiimu, qofkaan toosinaynin, salbahu, dhabarkiisa, fi rukuuci wasujuudi. Ogaada dadow, dadka muslimiinta ogaada, salaad uma jirto qofkaan dhabarkiisa toosinaynin markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayo. Saa inaad iska dhigtan lama rabo, inaad iskala bixiso weyaan. Wa qaala fi xadiisin aakhar, nabigu xadiis kale wuxuu ku yidhi: laa tajzi'u, ka gudumayso, salaatu rajuli, qofka salaadiisu, xataa yuqiima dahrahu, ilaa dhabarka toosiyo, fi rukuuci, rukuucda, iyo wasujuudi, sujuud. Salaadii uu tukaday ka gudumaysoho, yacni tii laga rabay ma noqonayso, xataa yuqiima dahrahu fi rukuuci wasujuud, ilaa qofku uu toosiyo dhabarkiisa rukuucda iyo sujuudda. Adkaaru rukuuc tanaa boobsinayna insha Allah taala, 10 daqiiqan ku dhamaynayna adkaarta insha Allah tacaala. Adkaaru rukuuci, rukuucda adkaarteeda. Wa kaana yaquulu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa fii hada rukni, wa kaana yaquulu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, fii hada rukni, ruknigan dhexdiisa wuxuu nabigu odhan jiray anwaacan, noocyaal oo min al adkaari, adkaar ah, iyo waladiciyati, ducooyin. Taaratan, marmarka qaarkood, bi haada, tan u akhrin jiray, wa taaratan, kolkolka qaarkoodna, bi haada, tan u akhrin jiray. Ruknigan oo rukuucda ah, ilaa waa rukni weeye, haddaad ka tagto salaadaasi waa jabtay, ee inaad soo celiso maahane ragcaddaasi waxba kama jiraan. Micnaha mathalan rukuuc baa ka tagtay, haddaad rukuuc ka tagtay oo weli salaada ku jirtid, dib baa usoo celinaysa ragcaddaas weeyaan. Marka nabigu wuxuu akhrin jiray ducooyin badan oo kala duwan, marna tanu akhrin jiray, marna tanu akhrin jiray. Tan koowaad, subxaana rabbiya alcadiim buu nabigu ohan jiray halaatha maraatin, saddex goor: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Subxaana, waxaa xumaan ka nasahan, rabbi, Rabbigay, alcadiim, weyn. Wa kaana axyaana, marmarka qaarkoodna, yukariruhaa, wuu ku celin jiray, yukariruhaa, wuu ku celcelin jiray, akthara min dalika, intaa wax ka badan oo saddex goor ka badan buu nabigu akhrin jiray subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Wa baalaqa, wuu ku xeel dheeraaday, maratan mar, fii tikraarihaa, soo celcelinta uu soo celcelinayo subxaana rabbiya alcadiim, fii salaati lleyl, salaatuleyl isagoo ku jira, xataa kaana rukuucuhu, ilaa rukuucdiisa ay noqotay qariiban, mid u dhow, min qiyaamihi, istaagiisa. Wa kaana yaqra'u, wuxuu nabigu ahaa mid akhriya, fiihi, rukuucda dhexdeeda ama salaada dhexdeeda, halaatha suwarin min adtiwaal, saddexdii suurado oo dhadheeraa buu nabigu akhrinayay. Waa habeenkii ku tukada nabigu Baqara iyo Nisaa, Cimraan weeyaan. Buu rukuucdina wuxuu akhrinaya subxaana rabbiya alcadiim muddo badan. Weliba saas ay tahay, saddexdaas suuradood keliya maahan, yatakhalaluhaa, wuxuu nabigu dhex dhexgelinayay, ducaa wa istikfaar, ducooyin iyo istikfaar, kamaa sabaqa fi salaati lleyl, sidii kusoo martay, nagu soo hormartay salaatuleylka oo kale. Tan labaad, tii hore waxay subxaana rabbiya alcadiim bas beed. Tanna fiiri marka: subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdih, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdih, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdih. Tan saddexaad, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. Subuux, subuux su horkugu qabanayo waxa weeyaan alladii, yacni kan xumaan oo dhan ka nasahan weeyaan. Subuuxun, ilaaha xumaan oo dhan ka nasahan, alquduusun, ilaaha barakaysan oo barakada badan, rabulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda, iyo waruux, Jibriil rabbigiisa. Marka hore caam baa la sheegay, malaa'igta la sheegay, kabacdi khaas la sheegay. Marka tan saddexaad, tan afraad, subxaanaka allahuma wabixamdik allahuma kfir li, subxaanaka allahuma rab wabixamdika allahuma kfir li. Subxaanaka, ilahayo adaa xumaan ka nahasahan, allahuma ilaahayow, wabixamdika, mahadaade, allahuma ilaahayow, ikfir lii, dambi dhaaf. Wa kaana wuxuu ahaa yukthiru, mid badiya, minhu, ducadan, fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa. Yata'awalu qur'aana, isagoo qur-aanka ta'awilinayaho, qur-aanka tafsiirkiisii tafsiirinaya, qur-aanka qaadanaya, aayado qur-aanka kusoo degay ayuu nabigu ka qaatay. Intaan waxa weeye suuradda loo yaqaano suurat lfatxi markay soo degtay, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu baa lagu yiri. Nabigu markaasuu bilaaba marka subxaanaka allahuma rabba, subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma qfir yidhahdo. Tan shanaad, allahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu, anta Rabbii, khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadamii, wa fii riwaayatin wa cidaamii wa casabii wama staqalat bihi qadamii, lilahi rabbi alcaalamiin.
Allaahuma Ilaahayow, laka adigaan rakactu kuu rukuucay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu ku hoggaansamay, anta adigu rabbi rabbigay baa tahay. Khashaca laka adiga waxaa kuu khushuucay samci maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii dhuuxayga, wa cadamii lafahayga, wa fii riwaayatin wacidaami wa cadami wa cadmii laftayda, wa fii riwaayatin wa cidaami lafahayga, wa casabii xididadayda. Ilaahay kuu khushuucay dhammaantood, iyo wamaa wixii astaqalat bihi ay cuslaysay qadamii lugahaygu. Lilaahi subxaanahu wa tacaala rabbilcaalamiina baa iska leh, lilaahi baa iska leh oo rabbilcaalamiin ah. Tan ku xigto waxaa weye toddobaad weeyaan, subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Subxaana xumaan waxaa ka nasahan diljabaruuti qasabka kii u saaxiibka, qahr weeyaan, addoommadiisa kii khasbi jiray oo khasabka u saaxiibka ahaa. Waalmalakuutna waa tasarufka weeyaan, Ilaahayga tasarufka iyo maamulka iska lahaa. Waalkibriyaai kibirka allihii iska lahaa, waalcadamati weynaanta alle iska lahaa. Wa haadaa qaalahu arrinkaas nabigu waa yidhi fii salaati leyli, isagoo salaatuleyl tukanaya. Itaalatu rukuuci, rukuucda in la dheeraysiiyo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam nabigu wuxuu ahaa yajcalu mid dheeraysiiya rukuucahu rukuucdiisa wa qiyaamahu istaagiisa bacda rukuuci rukuucda ka bacdi, iyo wa sujuudihi sujuudda ka bacdi, wa jalsatahu iyo bacda rukuuci wa sujuudihi wa jalsatihi iyo fadhigiisa uu fadhiisanayo bayna sajdatayni labada sujuudo dhexooda, qariiban min asawaa, kuwo u dhow bay ahayd xagga sinaanta. Aan ku celiy taas. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yajcalu mid yeela rukuucahu rukuucdiisa wa qiyaamahu iyo istaagiisa bacda rukuuci wa sujuudahu kordhigeedana wa sujuudahu waxay ku xihan tahay wa qiyaamahu ku xihan tahay, wa sujuudahu iyo sujuudiisa, wa jalsatahu tanoo kordhigata marka horba hoos dhiga khad weeyaan, wa jalsatahu iyo fadhigiisa bayna sajdatayni labada sujuud udhexaysa, qariiban kuwo u dhow min asawa xagga sinaanshaha. Waxaa laga wadaa nabigu rukuucdays uu rukuuco iyo istaagku taagan yahay iyo sujuudihiisa iyo fadhiga udhexeeya labada sujuud waa isu dhadhawaayeen, marka waa isu dhadhawaayeen. Tan habna ku darna insha Allah tacaala. Wanahaa wuu reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam annahyu reebitaanka nabigu reebay can qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka in la akhriyo fi rukuuci rukuucda lama ogola qur-aanka in la akhriyo rukuucda. Wa kaana yanhaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid diida oo reeba can qiraa'ati alqur'aani qur-aanka in la akhriyo fi rukuuci rukuucda iyo wasujuudi sujuudi. Wa kaana yaquulu nabigu wuxuu ohan jiray: alaa hooyay, wa inii aniga nuhiitu waa layga reebay an aqra'a alqur'aana qur-aanka inaan akhriyo raakican anigoo rukuucsan aw saajidan ama anigoo sujuudsan. Fa ama arukuuca rukuucda miya, facadimuu weynaysiiya fiihi dhexdeeda arabba rabbi weynaysiiya, facadimuu weynaysiiya fiihi dhexdeeda arabba caza wajal rabbiga weyn weynaysiiya. Wa ama sujuuda sujuuda fajtahiduu waxaa ku dadaashaan fi ducaai ducada ku dadaala. Faqamin wuxuu yacni alla mudan yahay an yustajaaba lakum in laydinka ajiibo Allah subxaanahu wa tacaala. Yani waa faqamin waxa weye waa miinka la hoos dhigana waa layidhi, faqamanna waa layidhi, miinka la kor dhigana waa layidhi, yani jadiirun Ilahay subxana wa taala wuxuu mudan yahay, yani waxaa la mudan yahay alla mudan yahay an yastajaaba. Faqaminun alla wuxuu mudan yahay an yastajaaba lakum inuu idinka ajiibo Allah subxaanahu wa tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu allah calaykum.